Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya maalinnimadii shalay ahayd ka dhacay. Waxaa maanta si hordhaca usoo baxay natiijooyin hordhaca oo ku saabsan arrimaha doorashooyinkaasi shalay ka dhacay dalka Etoobiya. Waxaan idinla wadaagi doonaa magaalooyinka lasoo saaray ilaa iyo haatan natiijadooda, oo la sheegay goobaha qaar in xisbiyada mucaaradka ay kuraas fiican ka heleen. Waxaan idinla wadaagi doonaa oo kale caqabado ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya. Gabadha u ah guddoomiyaha ayaa hadashay, Burtukan, waxayna sheegtay caqabado dhowr ah oo soo wajahay intii ay shalay doorashadu ka socotay guud ahaanba dalka Etoobiya.
Of the election is going well with no security threat except a single case in Ambo where election has temporarily been interrupted in only one polling station. But no serious problem happened. I hope we will
Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa hadal uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka yidhi markii uu shalay codkiisa dhiibtay, iyadoo sidoo kalena aan idin raacin doono madaxweynaha deegaankaasi Oromada oo isaguna markii uu codeeyey kelmada ka yidhi halkaasi, kuwaasi oo ah in deegaanka Oromada ay yihiin nabad iyo barwaaqo, islamarkaasina Facebook iyo warbaahinta keliya ay dhibaatada laga sheego Oromiya ay ka jirto.
ስድስተኛው ሀገራዊ ምርጫ በብዙ መልኩ የሚያስደምም ነው።
Waa tahay, waxaan ku horeynaynaa ugu horeyn guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa shaaciyey caqabado dhowr ah oo soo wajahay maalinimadii shalay ahayd intii ay codbixintu socotay. Waxay sheegeen in deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay Sidama, Gambela iyo Benshangul Gumus ay caqabado dhowra kasoo wajaheen. Waxa ay sheegtay in xaalado amni dartood gobolada gobolka Oromada meelo kamida loo joojiyey goobihii codbixinta oo aan la furin. Waxay kaloo sheegtay in deegaanka Amxaarada iyadana ay shaqaaqooyin ka dhaceen. Marka intaasi oo dhan laga yimaado, si guud waxay u dulmartay oo ay u sheegtay in ay doorashooyinku si habsamila u dhaceen, sidii loogu talagalayna ay inta badan u socdeen, marka laga yimaado meelahaasi ay cabashada ka sheegtay. Ugu horeyn waxay sheegtay in tirinta codadka la bilaabay oo meelaha qaarkoodba natiijo hordhaca laga soo saarayo, sida deegaankaasi Amxaarada. Deegaanka Amxaarada oo ah midka keliya la leeyahay doorasho cadaalad u dhow baa ka dhacday guud ahaanba dalka Etoobiya, ayaa waxaa ku tartamayey xisbiyo fara badan oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Xisbiyada mucaaradka ayaa la sheegay in kuraas fiican ay ka heleen deegaankaasi Amxaarada. Waxaa la shaaciyey goobo dhowra oo doorashooyinkoodii lagu kala baxay. Goobahaasi waxaa ka mid a magaalada Bahardaar, waxaa ka mid a Gondar, waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Adama, sidoo kale waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Marcos, sidoo kale waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Debre Birhan. Dhammaantood waxaa la sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ka heleen codad fiican oo wax ku oola. Marka laga yimaado deegaankaasi Amxaarada, sidoo kale magaalada Dirdhaba ayaa codbixintii natiijadeedii hordhacayd lagu dhawaaqay. Iyada ma hayno faahfaahinta, laakiin wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa natiijooyinkaasi hordhaca. Marka laga yimaado, gudoomiye Birtukan way hadashay, waxayna sheegtay caqabado dhowra oo soo wajahay doorashooyinkii. Kow, si guud dalka waxay tiri waxay uga dhaceen doorashadu si nabdoon, islamarkaasina waxay kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay, marka laga reeba bay tiri deegaanka Amxaarada oo goobaha qaar laga soo sheegay shaqaaqooyin iyo isku dhacyo, waana la hakiyey goobahaasi, islamarkaasina waxaa la raaciyey deegaanka Sidaamo oo iyadana maanta dib loogu dhigay. Waynu u iman doonaa deegaanka Sidaamo iyo sababta iyadana dib loogu dhigay. Waxa kaloo ay ka hadashay Birtukan in deegaanka Oromada qeybo kamida aysan shalay doorashaba ka dhicin, islamarkaasina goobihii laga codbixin lahaa aan la furin sababo amniga la xidhiidha awgood. Goobaha qaar waxaa jiray bay tiri caqabado la xidhiidha dhanka warqadaha oo ka dhammaaday, oo warqadihii dadka codbixiyayaashu ay isticmaalayeen ayaa goobahaasi ka dhammaaday. Wayna ku adkaatay bay tiri inaanu wayna nagu adkaatay bay tiri inaanu gaarsiino warqadihii loogu talagalay ee dadkaasi ku filan lahaa ee ay ku codayn lahaayeen. Goobahaasi ay ka hadashay waxaa ka mid a Sidama, Gambela, Benshangul Gumus. Waxayna sheegtay in gobolka Sidama si gaara ay aada ugu sii adkaatay in warqadihii la gaarsiiyo, islamarkaasina dib loo dhigay maanta oo laga codayn doono maanta. Awal hore waxay ahayd, horeyna ay guddiga doorashooyinku u shaaciyeen in goobaha doorashada Albaabada loo soo xidho 9-ka fiidnimo, laakiin ma aysan dhicin oo Sidaamo oo kale dib ayaa maanta loogu dhigay oo maanta ay u codayn doonaan dadka reer Sidaama. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo isaguna codeeyey ayaa waxa uu shacabka Etoobiya u sheegay inay maalin weyn tahay oo ay naawilayeen inay hirgasho qowmiyado badan oo dalkaasi Etoobiya
ስድስተኛው ሀገራዊ ምርጫ በብዙ መልኩ የሚያስደምም ነው።
ka mid a ay doonayeenna inay indhahooda ku arkaan maalinta dimuqraadigu uu hirgalay ee doorasho xor iyo xalaala loo dareeray. Wuxuu yidhi ugu dambeyn waan hirgelinay. Abiy Axmed oo hadalkaasi ka jeedinaya goobtii uu ka codeeyey ayaa waxaa lagu xamanayaa in deegaanka Oromada uu kasoo jeedo uu keligii ka tartamayo, dhammaan siyaasiyiintii kale ee la tartami lahaydna uu xabsiga iskaga hubsaday. Markii laga yimaado intaasi, madaxweynaha deegaankaasi Oromada Shamles ayaa isaguna markii uu codaystay ee uu codkiisa dhiibtay waxa uu khudbo jeediyey hadal kooban oo nuxurkiisu ahaa Oromiya wax halis amni ah kama jirto, walow ay xusid mudan tahay in guddiga doorashooyinku maanta ay shaaciyeen in goobaha qaar xaaladaha amni dartood aan loo furin. Shamles waxa uu leeyahay dhibaatada lala jecel yahay Oromiya waxay ka jirtaa warbaahinta iyo Facebooka, laakiin deegaanka Oromadu waa nabad iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa xusid mudan in goobo badan oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya doorashooyinkooda xaaladaha amni dib loogu dhigay. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo iyadana xaalad musuq maasuq dib loogu dhigay codbixintii oo aysan inta badan 80% dowlad deegaanka Soomaalida shalay aan codbixin loo dareerin, kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida xukuumadda garwadeenka ka lagu eedeeyey in ay ku tagrifashay ama ay dhacday kaarar badan oo codbixiyayaashu lahaayeen. Kadib baadhitaano ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiyana arrintaasi caddaatay, taasi oo ugu dambeyna sababtay in guud ahaanba doorashooyinka Etoobiya ka dhacaya dib looga dhigo inta badan goob doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo 80% aysan shalay wax doorashihii aysan ka dhicin. Natiijooyinku weli ma soo bixin inta badan sida codadka loo kala helay ee rasmiga ah, waxaanan filaynaa in warbaahinta isha ku hayn doono insha Allahu saacadaha soo socda lasoo gelin doono kuraasta iyo sida loogu kala guuleystay, annaga oo idinla wadaagi doona wararka ugu dambeeya iyo sida uu xaalku yahay. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.